Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa soo saartay wareegto ay warbaahinta ugaga digtay baahinta xayeysiisyada iyo fariimaha la xidhiidha xarumaha dhakhaatiirta iyo daawooyinka aan ogolaanshaha ka haysan wasaaradda caafimaadka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Xasan Cabdinaasir Qaaquf.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Faarax Maxamed Warsame, oo Garowe kula hadlay warbaahinta, ayaa sharaxay wareegto wasaaraddu soo saartay, taas oo warbaahinta loogaga digay baahinta fariimaha iyo xayeysiisyada xarumaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo daawooyinka aan ogolaanshiyaha ka haysan wasaaradda caafimaadka Puntland iyo guddiga dhakhaatiirta. Arrintan ayaa timid kadib markii ay kordheen fariimaha iyo xayeysiisyada loo sameeyo xarumaha dhakhaatiirta iyo daawooyinka aan diiwaanka ka haysan wasaaradda caafimaadka, sida wasiir ku-xigeenku sheegay.
Saaka waxaa ugu muhiimsan aan isugu kin yeedhnay waxaa weeye digreeto ka soo baxday wasaaradda caafimaadka oo ku socota warbaahinta dowladda Puntland iyo waddanka Puntland guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Puntland. Warbaahintaas waxay ku socotaa, digreetadaas waxay ku socotaa warbaahinta. Waxaana tahay ujeedadeedu in la joojiyo fariimaha caafimaad oo aan ogolaansho ka haysan guddiga dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Fariimaha caafimaad ee la dirayo oo ay dirayaan raadiyaashu, tviyadu, maaseejyada kale, sida kastoo lagu wada xidhiidho oo ay dirayaan oo aan wax ogolaansho ah ka haysan wasaaradda caafimaadka. Kadib markii ay badatay baahinta xayeysiinta daawo iyo dhakhaatiir aan sax ahayn oo khalad ah oo dad aan qualify ahayn oo haysan shahaadooyinkii iyo wixii looga baahnaa, waxaa la farayaa dhammaan warbaahinta ka howlgasha Puntland inaysan faafin karin wax fariimo ah, ogeysiis ah ama xayeysiin ah oo ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo daawo aan ogolaansho ka haysan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland.
Wasiir ku-xigeenka ayaa xusay in wasaaradda caafimaadku tallaabo sharci ah ka qaadi doonto ciddii fulin weyda awaamiirta tigreetadan ku xusan.
Fiiro gaara: warbaahinta ku dhaqmi weyda digreetada maanta laga bilaabo waxaanu horgeynaynaa sharciga, waxaanu horgeynaynaa sharciga. Haddeerba waxaan rabnaa wararkaas inuu digreetadaas caddaato. Maanta laga bilaabo way haystaan cid kasta warbaahin, raadiyo, TV, mid private, mid aan private ahayn, kulli waxaan rabnaa inay warkaas sidaa u gasho. Intaas kadib, digreetada kabacdi oo maanta dhaqan gelaysa, taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2018kii.
Ugu dambayn, Dr Faarax ayaa uga digay xarumaha caafimaadka ee ku yaala gudaha Puntland shaqaalaysiinta dad aan la ogeyn heerkooda aqooneed ee cilmiga caafimaadka, taas oo wasiir ku-xigeenku sheegay in ay halis gelin karto caafimaad qabka bulshada haddiiba ay dhacdo.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ama dadka caafimaadka haysta meheradaha kliniga ama isbitaallada caafimaadka, waxaan uga digaynaa oo ku wacyigelinaynaa inaysan shaqaalayn dadka ka shaqeynaya xarumahooda cid aan qualify ahayn, ama nurse ha ahaato, ama farmashi ha ahaato, ama shaybaar ha ahaato, ama dhakhaatiir ha ahaato. Waxa weeye arrintaasi waa sharci darro, waana dulmi inay dadka Soomaaliyeed u keenaan cid ama Soomaali ha ahaado ama yuu Soomaali ahaane, cid aan qualify ahayn oo caafimaad ka shaqeynaysa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa in dadka la laynayo, adoo laynaya la mid noqonaysaa.
Xasan Cabdinaasir Qaaquf, wararka warbaahinta SBC, Garowe.